Midda kale ee 2 bilood kadib, 2 bilood iyo dhowr casho saa u malaynaa qiyaasteedii inay tahay, oo gobolka xarunta gobolka noogala dhacayna, runtii waxaa ku weynay dad badan oo muhiim ah. Rabbi naxariistii janna ha ka waraabiya ayagana, oo maayarka uu kow ka yahay, saaxiibo badan oo markaas soo wada shaqeynay, waqti badan soo wada qaadanay. Ugu dambeysay inaan wada qadeyno oo qadadii aan kasoo wada tagnay meeshaas aan ku waayey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maalmaha Dunida oo si toosan kaga imaanaya stuudiyaheenu ku leenahay magaalada ta London. Barnaamijkanu kusoo qaadana mawduucyo, warbixino iyo weliba waraysiyo kala gedisan oonu la yeelano qeybaha kala gedisan ee bulshada, dadka magaca, miisaanka iyo weliba maamuuska ku dhexla bulshada Soomaalida. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti inoogu ah, magaalada Muqdishona qadka si toosa ugu jirta, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, Zaynab Maxamuud Warsame oo loo yaqaano Zaynab Xaabsay. Waxay baratay arrimaha xuquuqul insaanka, waxa ayna guddoomiyaha degmada Warta Nabadda noqotay 23-kii bishii May sanadkii 2017-kii, muddo iminka laga joogo 4 sano iyo 5 bilood. Waxay ka badbaadda laba qarax iyo weliba weerar lagu soo qaaday xarunta degmada Warta Nabadda oo ay ku sugneed, waa bishii May ee sanadkii 2019-ka. Caawana barnaamijka ah martida toddobaadkan ee barnaamijka Maalmaha Dunida. Waxyaabahaanu kusoo qaadan doona barnaamijka waxaa ka mid ah fikradaha, aragtiyada iyo weliba siyaasadda iyo iyada dhiirigelinta waxa siiya. Intaasba waxaad ku daawan doontiin barnaamijkeenna Maalmaha Dunida. Balse intaasoo idil intaan u gudbin, marka koowaad guddoomiye, kusoo dhowow. Waan ogahay inaad tahay guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, mid ka mid a degmooyinka ugu caansan gobolka Banaadir iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Kusoo dhowow barnaamijka Maalmaha Dunida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed, aad baa u mahadsan tahay, waana kuu mahad celinayaa programkaada quruxda badan. Sharaf bay ii tahay inaan kasoo muuqdo bulshadeeda, ummadda Soomaaliyeedna aan kala qayb qaato.
Waayahay, innaga laftirkeenna sharaf bay noo tahay, innagoo og inaad aad u mashquulsan tahay, islamarkaana kulamo kala gedisan iyo weliba howlihii degmada haya. Waynu kaaga mahad celinayna waqtigaaga. Aan soo koobo, waxaynu jecelnahay in muddada kooban aad nala joogtid, fariimaha iyo fikradaha iyo weliba su'aalaha kala gedisan qaar ka mid a daawadayaasha barnaamijkuna ayna soo weydiiyeen inaynu ku weydiino. Balse aan xasuusiya daawadayaasha qaybta hoose ee shaashadda barnaamijkana fariimahooda iyo fikradahooda ay noogu reebi karaan alaaba wixii su'aalaah oo la xiriira howlaha ay qabato Zaynabna, haddii ay beedmo aad u gudbin doono ama su'aalihii la xiriira. Mawduucina waxaynu ugu magac darnay kaalinta haweenka ee siyaasadda gobolka Banaadir iyo weliba guud ahaan howlaha maalinlaha ee ay qabato guddoomiyaha oon jecelnahay inaanu ka wareysano. Intaasoo idil intaanan u gudbin, Zaynabay, su'aasha in badan oon isweydiin karna waxaa ka mid ah: maxaa kugu dhiirigeliyey inaad noqotid guddoomiyaha degmada Warta Nabadda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed, waa su'aal aad u muhiim ah. Qof kastaahina uu mar walba i weydiiyo oo yiraahdo: maxay degmadan aadka u weyn, adoo gabar dhalinyaro ah oo intaan la eg aad mas'uul inaad ka noqoto, maxaa kugu dhiirigeliya? Midda koowaadee horta waxaa igu dhiirigeliyay inay tahay degmadii ani aan ku dhashay, ku barbaaray, waxna ku bartay, si fiicanna u kala garanayo. Maadaama aan systemka siyaasadda iyo arrimaha bulshada programyadooda intaa aan ka qayb ahay, waxaan is iri meeshaa ku dhalatay intaa kula ekaato, deegaankeeda si fiican aa u kala taqaanid, wax un waa u qaban kartaa, waxna waa kusoo kordhin kartaa. Marka qofkaa mudan oo kaleeto oo sugaysidna ma jirto, waa inaad ka qayb qaadataa horumarka deegaankaaga. Taas baa igu dhalisay intii qof kale oo meel kale ka yimid oo si fiican deegaanka aan u kala garanaynin uu shaqadan uu qaban lahaa. Marka anaa shaqo kale joogay, waxaan door biday inaan tan imaado oo aan ka shaqeeyo oo aan dadkii isla kornay, waalid, walaal, asxaab intaba deegaanka ku badan aan u shaqeeyo, wax baahidoodii saxdaana aan gaarsiiyo, waajibaadkii dowladda ay ka rabtana si degan oo nadiifana aan kusoo gaarsiiya ayagana.
Waayahay, dhiirigelintu markay timaado badanaaba waxaa waa sidaa sheegto, qayb ka mid a ama inta ugu muhiimsanba waa go'aan qofka ka yimaada, go'aankaasoo laga yaabay waalid iyo walaal iyo ehel iyo asxaab ay kugu taageeraan, mararka qaarkood ay kaasoo horjeestaan. Qofku wuxuu la kulmaa caqabado, caqabadahaasoo noqon kara kuwa kaga yimaada qoyskii, kuwa kaga yimaada shaqooyinka, kuwa kaga yimaada bulshada. Maxaa marka ka mid ah caqabadaha aad la kulantay markaad go'aansatay inaad hawshaan u qabatid degmada?
Walaahi horta caqabado badanaa la kulmay markaa tahay gabar dhalinyaro ah oo rabta inay dalka ka shaqeyso, xaaladaha amniya lagu jira aa og tahay. Qof kastaa wuxuu ku leeyahay: alla meeshan muuqato riskiga ah maxaan ku geenayo? Hadaaba meel kale ka shaqeynaysi kartid, maa meelo kale ku dhuuman kartid inaad raadisid, frontlineka aadan imaanin.
Cadowga horey ha u imaanin. Caqabado badan oo mid family, mid asxaab, intaba waa arkaysaa. Like way yar tahay qof ku dhehayso soco, hore u soco, meesha ay joogtid waxa waaye meel muhiima, aad tegaysid waa meel muhiima, ka shaqeyso. Dadka 98% markaan raadinayo badanaa dadku waxay dhahayeen riskigaada zaa'id noqonayo inaad tagtid maahan. Waxay noqon jirta habeene iyo maalmo inaan u dhafro si aa qof kasta uga dhaadhiciyo inaa muhiim ii tahay inaan ka qayb qaato dib u dhiska deegaankayga iyo dalka intaba.
Waayahay, go'aankaas wuxuu yahay mid miro dhalay, taageerana aad kaga heshay sida muuqata dadkii markaa kuugu dhowaa ama talada kula lahaa. Laakiin sidee dareenta adigu markii lagu yidhahdo waxaa tahay guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, ka mid a degmooyinka ugu caansan dalka, keliya maaha inay tahay, sidoo kalena ah goobtii aad ku dhalatay?
Wallaahi Maxamedo, horta markii lagu yidhaahdo guddoomiyihii Warta Nabaddaa tahay, dadka badanaa waxay aaminsan yihiin qofka markuu mas'uul uu yahay qof aad u weyn oo kasoo horbaxaayo oo maxaa la yidhaahdaa si kale class kale ku jiro. Markay arkaan gabadhan yaree masaakiinta ah oo guddoomiyaha Warta Nabadda waa la leeyahay, aan laftirkeyga guddoomiyihii miyaa la dhaho, waxaan dareemayaa in dadka kale meelay joogin aan joogo oo dhalinyarta ah, loona baahan yahay in saaxadda ay soo koraan dhalinyaro badan oo yaryar oo wadankii wax badan maxaa la yidhaahdaa khibrada ka haysto inay imaadaan. Motivation ay iisii tahay in la yidhaahda haye waa guddoomiyihii waa kan, motivation ay ii tahay. At the same time haddana waxay ii tahay inaa dadka la iga dhex saaro ma jecli dabeecad ahaan, oo titlekaas uu gooni ummadii maxaa la yidhaahdaa figure ah ka noqdo, la dhaho haye waa guddoomiyihii waxaas. At the same time qalbi ahaan dadka ma ihi oo aadka u jecel inay caankaas noqdaan oo maxaa la yidhaahdaa siyaasad ahaan iyo title ahaantaasba targetka noqonayo oo dadku ka dhex muuqdo, ma jecli ina ahaado.
Waayahay, sidaynu wada ognahay qofku markuu meesha ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay, jaceyl gooniya ayuu u qabaa. Degmadaad ku dhalatay, ku barbaartay, wax ku baratay, kadibna aad ka noqotay guddoomiye, jaceylkaad u qabtid keliya maaha mid mas'uuliyadeeda ku saaran, sidoo kale waa mid dareen guuda oo ku saabsan dadkii deegaanka. Maxaa ka mid ah goobaha taariikhiga ah ee degmada hoos yimaada ee markaad aragtid aad inta fiirisid tirahdid goobaha taariikhiga waxay ka mid yihiin goobahan ku faani karo ee degmada Warta Nabadda ee aan guddoomiyaha ka ahay, ee aan ku dhashay, ee aan ku barbaaray, haddana goobahaas ay yihiin goobo aad imika guddoomiye adigu ka tahay?
Walaahi Maxamedow, horta 4 sano ka hor markii aniga guddoomiyaha aan noqonaya ama 4 sano iyo 5 bilood ka hor, waxaan dareensanaa ilaa iyo haddaba ownership inaan leeyahay, wax aniga aan leeyahay oo ii gooni ah inay tahaan ka dareensanayo degmada iyo goobaheeda qadiimiga ah. Haddaan dib u xasuusto oo aan u milicsado taariikhihii ee markaas aan arkaayo, waxaa ka mid ahaa meelo aad u burbursan oo meelihii qadiimiga ahaa oo degmada caanka ay ku ahayd. Sida maanta waxaa la socotaan tiyaatarkii qaranka, markii la yidhaahdo aniga waqti uma aana helin mana arkin, jiilkii ka faa'iidaystana kuma jirin inaa tiyaatarkii qaranka oo xaflada lagu qabanayo, riwaayada ka socdaan oo qurux badan, inaan fariisto oo waqti kusoo qaato ma aana u helin, maxaa la yidhaahdaa jaaniskaas ma aana helin. Laakiin maantay waxaa aragtaa goobihii qadiimiga ahaa sida isbartiibadii oo ciyaar ka socoto ma aana arki jirin. Laakiin markii aan imaaday waxaan prioritiska geliyey juhdi badan madaxdeena anoo kaashanaya inaan ka shaqeyno degmadan waxa ay lahayd iyo guud ahaan dalkaba iyadoo laga wada shaqeynaya. Laakiin aniga si gaar ah waxaan focuskayga u ahaa inaan soo celiyo goobihii qadiimiga ahaa sida tiyaatarkii qaranka, isbartiibada, school 15 May oo intaba ahaayeen maxaa la yidhaahdaa goobo aanan looga faa'iidaysanin danguud. Maanta isbartiibadii waa kaa ciyaaraha ka socda, quruxdooda iyo wanaagooda aa arkaysid, tiyaatarkii arkaysid, eventiyada iyo waxyaalaha lagu qabanayo iyo bilicdii wadanka qaybta uu ka qaatay. School 15 May oo aan ka qayb qaatay furitaankiisii, ardayda dhiganaysa maanta si free ku dhiganayaan, quruxdooda iyo qiimaha iyo tayada waxbarasho ay leeyihiin intaba aad leedahay waxaana aniga horey aan usoo arkin, laakiin aan rabo dadka aniga maanta aan matalayo inay helaan ugana tago dhaxal ay u noqoto intaba. Waddooyin waaweyn oo caan ah oo kamid tahay Generaal Daa'uud oo kamid yahay, inaa maanta Generaal Daa'uud meesha uu ku magacawnaa oo burbursan oo gudaafadahoo maxaa la yidhahdaa gawaari mari karin oo biniaadanka lugahooda aysan ku mari karin, maanta aa arko ayadoo si fiican maxaa la yidhahdaa si qurux badan wadadii u dhisano oo accesskii dadka, isku socodka gaadiidka iyo dadkaba ay maasha Allah ay tahay, iyo meelo badan oo hadda maxaa la yidhahdaa hal iyo laba aanan kusoo koobi karin halkan.
Waayahay, aan dib ugu soo laabto kaalinta haweenka ee ku aadan xagga maamulka, khaasatan siyaasadda gobolka Banaadir. Si guud marka loo fiiriyo, badanaa Dumarka Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah siyaasadda federaalka oo kale, ka mid noqoshada xildhibaanadii golaha wasiirada ama golayaashii kale dowladda, waxaa badanaa la isku daya 30% la helo. Sanadkii ugu dambeeyey lama helin doorashooyinku kale kaba soo qaad. Weli waxay waa mid ka mid ah waxyaabaha taagan. Waa sidee kaalinta haweenka ee siyaasadda gobolka Banaadir ee aad ka mid tahay?
Aniga ka gobolka Banaadir ahaan siyaasaddeena doorkii loo baahnaa chance waa u helnay, alxamdulilah. Percentagekii intii hore la joogi jiray oo for example hadda awal waxaa jiri jirtay hal gabar oo guddoomiye degma ah, maanta waxaa ku joognaa, waxaana lagu bilaabay shan systemka ani markaa hadda ka tirsanahay, maanta waxaan ku joognaa saddex. Saddexdaasna waa saddex fitra oo degmooyinka 17-ka degmo hadda maxaa la yidhaahdaa aad uga dhex muuqdo. Sidoo kale adeegyadii kale agaasinka iyo qeybaha kalena haweenku waa ay ku jiraan oo ay ka qayb qaataan, door muhiimana waan ka ciyaarnaa siyaasadda gobolka Banaadir. Bal annaga waxaa uga sii dhownahay xitaa maamulkii sare, gabdhana waa ay ku jiraan oo gudoomiye ku-xigeenkeena arrimaha bulshada gobolka waa gabar. Marka doorkii loo baahnaa waan qaadanay, jaaniskii loo baahnaana waana la siiyey. Laakiin haweenaan ahoo markaa aragno 50 wiil oo hal meel meel joogo iyo gabdho shan iyo lix iyo ku jiraan, waa iska rabnaa inaan wax badsanno oo dhahno, waana ka hadalnaa mar walbaan ku dhahnaa maxaa la yidhaahdaa kaalinta haweenka way maqan tahay. Marka waxaana lagu yidhahdaa awalba intaan ma idin heesi jirine, laakiin waxa waa insha Allah wayna imaanaysaa. Muhiimaddana waxa waaye in la bato macna ma keenaysa, in taya lahaaya macne ah oo qofka hadhow wuxuu kugu raggu waxay badanaa nagu dhaleecayaan waxay tahay haweenku wax ma qaban karaan, haweenku waa kan, haweenku waa kan, eedo badanaana loo soo jeediyaa. Laakiin waxaan rabnaa inaan eedahaas ku bedelno wax ficil ah oo 10 wiil haddii joogto hal gabar oo active ah oo ka shaqo badan oo ka aamin badan oo ka galaangal badan inay joogtaa muhiim noo ah. Marka hadda inteena gobolka joogto waxaa uga dhownahay madaxda sare ee gobolka ragga kale ay joogaan. Wada shaqaynta iyo accesska iyo adeegyada annaga aan bixinno way ka dhow yihiin, wayna ka tayo badan yihiin kuwa ragga bixiyaan.
Waaya, marka dib loo soo laabto shakhsiyan adiga waxaad ka badbaadday, ilaah baa mahadle, laba qarax, waxaad ka badbaaday weerar lagu soo qaaday degmada, weliba adigoo markaa ku sugnaa xarunta degmada Warta Nabadda, dil markaa qorsheeyey, qaraxyaad ka badbaaday. Waan dareemi karaa ehel iyo walaal iyo qaraabo iyo asxaab intuba way kula walwalaan. Maxaa shidaal u ah qaraxyada inta ka badbaadiya dilka iyaadan haddana shaqadii joojin oo shaqadii sii waday? Marka maxaa shidaal u ah dhiirigelintaas ee ku odhanaya waxaan ha joojin iyo shaqada ummaddu haysa?
Maxamed, horto sax waaye, qof oo maanta maxaa la yidhaahdaa mar dabciga anaga waddankeena ama damiirni dadka badanaa ee sida ay yihiin, qofka mar hadday dhibaato gaarto wuxuu jecel yahay inuu nolosha dhan uu maxaa la yidhaahdaa uu ku waajgareeyo wixii hore uu haysan jiro oo dhan, uu isdhaho waxaan dhibaato kalaa ku imaanaysa, intaa ku imaanaysa, kana ku imaanayso. Laakiin aniga waxaa imotivate gareynayo inaan ahay qof lagu dhalay diinta Islaamka, ku barbaartay, intaa kula ekaatay, iimaan leh, wax walbaahi oo sameynayo waxaan dhinacayga mar walba iyo qalbigayga iimaanka uun dhaho waxaan ma kugu dhici lahaayeen, wuxuu Ilaahay qadaro waaye. Qadartana ina aniga uga baxo shaqadeeda ma ahan. Qadarta waa inay maxaa la yidhahdaa yaqiinsan tahay kheyr iyo shar wixii kugu yimaadaba. Mar walbana aan fiiriyo waxa aan leeyahay ma gaare, ma gaari karaa oo weli anoo neefsanayo socdo ma jiri kartaa inaa gaaro? Haa, okay, waa soconaya, shaqadeedana waa sii qabsanaa. Maanta meesha joogo meel ka sii badan oo ka sii dheer iyo ka qurux badan inaan tagaayo aa aaminsanahay. Haddii xitaa alxamdulilah waxyaalahaas dhan oo ama hala i dilo ama hala i qarxiyo ama whatever la igu sameeyo, waxaa aaminsanahay waxay tahay saacad, saacadaasna waqtigeeda imaadaa, midna kuuma dheeraanayso, marna kuuma gaabanayso. Qofkana waxaa loo baahan yahay inuu Ilaahay ku kalsoonaado. Anigana waxaa qabaa kalsoonida Ilaahay, naftan saacadda isagaana siiyey oo ammaanay nagu tahay, waqtigoo ceshanayana qofna kalama tashanaayo. Saasay tahayna diinteena Islaamka maanta ee annaga aan ku dhaqmeyno, rasuulka calayhi salaatu wasalaam rafaad badan buu u soo maray inuu gaarsiiyo messagekan maanta ummadda u maxaa la yidhahdaa uga tago oo na soo gaaro. Marka culeys badan wuu arkaa qofku markuu wanaag wado. Qof aana wanaag iyo waxba micno lahaynaa iska socdo oo target iyo waxba ahayn, laakiin haddaa aragtid wax la dhibaateynayo, maxaa la yidhahdaa, la daba taagan yahay, riski badan, waxyaalahaas dhan, qofkaas fi shay waxbaa ku jira oo laga raadinayo, qofka wax ku sameynayo waxbuu ka dhex arkay.
Marka aniga waxaa aaminsanahay cadowga waxay iga dhex arkeen inaa messagekayga si wanaagsan u gaarsiin karo meel walbo, inaa messagekayga la baqin, in messagekayga uu cad yahay. Marka intaasay iga dhex arkeen, intaas haday iga dhex arkeenna ayagu saacad iima hayaan, Ilaahay ii haayo, saacadaasaana tagayaa. Intii ka sokeysana guushii shalay aad jooga mid kasii dheer inaan gaaraa hawsheeda ay tahay.
Waayahay, waynu ku rajaynaynaa guushaas. Aan dib ugu soo laabto labada qarax ee aad ka badbaaday iyo weliba dilka lagu soo weeraray xaruntii degmada si markaa lagugu dilo, Ilaahayna kaa badbaadiyey. Aan khaasatan mid kamid a oo aad baad ugu dhaawacantay, sidee ayuu kuu saameeyey adiga iyo weliba xubnaha ka tirsan xafiiskaaga ee kula shaqeeya dhaawacii aad ku dhaawacantay qaraxyada mid ka mid ah?
Walaahi horta mid waxa waaye shaqaalahaygii iyo xafiiskaygii uu ka dhacay. Marka dad badan halkan waa nooga dhinteen, waana nooga dhaawacmay. Shaqaalaha qayb ka mid ahaa dhaawacmeen, qaar waa dhinteen. Marka horta marka kale waxaan leeyahay inay soo xasuusisay oo ku mahadsan tahay oo mar walba qalbigay ku taagan yihiin. Intii naga dhimatay qaraxii degmada ka dhacayna samir iimaan Allah naga siiyo, intii ku dhaawacmatay Allah noo caafiyo, oo qaarkood weli ay u xanuunsan yihiin ayagaba. Midda kale ee 2 bilood kadib, 2 bilood iyo dhowr casho saa u maleynaa qiyaasteeda inay tahay, oo gobolka xarunta gobolka noogala dhacayna, runtii waxaa ku weynay dad badan oo muhiim ah. Rabbi naxariistii janna ha ka waraabiya ayagana, oo maayarka uu kow ka yahay, saaxiibo badan oo markaas soo wada shaqeynay, waqti badan soo wada qaadanay, ugu dambeysay inaan wada qadeyno oo qadadii aan kasoo wada tagnay meeshaas aan ku waayey. Marka alxamdulilah, saameyn horta, Maxamedow, wax saameyn la'aan ma jirto, laakiin waxa waaye qof walbaahi waxaa loo baahan yahay inaa qadarta ku sabarno, sidaa hore kugu sheegay. Qalbiyan iyo messageka guud oo maxaa la yidhahdaa qaraxa gobolka markii la dhaho aadi waan dareemaa, xanuunaan dareemaa. At the same timena waxaan dhahaa Ilaahay alxamdulilah inuu jaanis ku siiyo oo ku istaaqfuruleysanayo oo maanta aan cafis ku dalban karo, isla markaana aan saaxiibaday ugu duceyn karo, intii xanuunsan iyo intii dhimataba aan ugu duceyni karo. Saameyn aad u weyn bay horta qalbiyan igu yeelatay, laakiin waa saameyn aanan dib ii dhigaynin oo i motivate garaynayso si anigana aan u badbaadiyo dadka kale ay iga dambeeyaan, xaqana aan mar walba ugu taagnaado.
Waayahay, shaka kuma jiro in saamayntaa ballaaran ay kugu yeelatay adiga iyo intii kale markaa ku sugnayd iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed meel walbay dunida ka joogaan. Ilahay u naxariista intii ku dhimatay, inta dhaawaca qaarkoodna Allaha caafiyo. Sidaa sheegta, qaarkood weli ay u xanuunsan yihiin, aan u rajaynayno caafimaad degdega inuu Ilahay siiyo. Aan usoo laabto howlaha ka hor yaalla. Weli ma jiraan marka wax hanjabaad ah oo inkaga yimaada qolooyinka qaraxyada geysta iyo ururada, tusaale ahaan ururka Al-Shabaab oo iyagu sheegta mas'uuliyadaha qaraxyadaas oo kale? Ma jirtaa wax hanjabaada oo inkaga yimaada weli oo la xiriira howlihiina shaqo, ama adiga khaasatan ay ku hanjabaan, ama dad aad garanaysid iyo inta kula shaqaysa ama helaba ha noqotee?
Horta Maxamed, oo qof frontlineka taagan oo inuu la dagaalamo diyaar u ah, kuna jiro howsheeda, waajibaadkeedii shaqo loogu talagalayna wado, waxa oo maxaa la yidhaahdaa oo laiska baryayo oo hanjabaadooda loo sugayo ama aysan dhicin ma jirto. Oo adigu waa dareemi kartaa, shalay waxay nagula dagaalamayeen oo noo qarxinayeen waxay ahayd shaqooyin ay ayagu kasoo horjeedaan inaan qabanayo, maantayna kuwiyaan wadaa. Marka waa dareemi kartaa inaysan jirin wax naxariisa oo na dhex yaala inaysan jirin. Waxaan leeyahay Ilaahay xaq ha idin fahansiiyo. Dadkaana waxaa waaye si kastoo loo laayo ummadda Soomaaliyeed iyo mas'uulka dishaanba, mid kale booskiisa la keena, shaqadana way soconayaan. Waxaas wax loo joojinayo ma jirto. Marka midda ehliyaadka iyo waxaas koley weli ma maqlin information oo noocaasa, laakiin waxyaalaha ani igu saabsan personally mar walba waa ogaadaa oo xogahooda waa helaa iyo waxyaalahaas, laakiin looma joojinayo. Nafta intay nagu jirto waxa waaye dagaala inaga dhexeeyo ay joogaan waddanka.
Waayahay, Ilaahayna ha kugu dhowro. Waxaan usoo noqonayaa iminka si guud marka loo fiiriyo, qof walba shaquu qabtaa. Howlaha aad qabatid iyo howlaha maalinlaha, waxaa laga yaabaa gabdho Soomaaliyeed oo daawanaya barnaamijkan inay caawa jiraan oo jecel in maalin uun ay noqdaan guddoomiyaha degmada Warta Nabadda. In badan oo ka mid a dadka siyaasadda ku jira sidaadoo kale waxay dhiirigelin u yihiin jiilka soo socda. Gabadha caawa daawanaysa barnaamijkan ee jecel inay noqoto guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, maxaad ku odhan lahayd?
Waxaan leeyahay abay, horta marka koowaad walaasheeda Soomaaliyeed ee waxaa kuu baahan dalkaada iyo dadkaada diintaada intaba. Chance haddaa tahay qof oo maxaa la yidhaahdaa shaqaystana, waddankaada qayb kamida waqtigaaga geli horumarkiisa. Haddii aadan shaqayninna, Wadankaada si volunteer ugu shaqeey, maalinaa gaari doontaa aad ku nacafiso. Ta xigta, anaga ka degmada Warta Nabad ahaan waxaan bixinaa serviceyo badanaan bixinaa. Serviceyadaas awal maamulkeyga intii uu joogo waxaan u doonan jirnay ka hor gobolka Banaadir. Hadda laakiin maanta waxaa ku qaadanaa xafiisyadeena. Waxaan leenahay shan waaxood. Shanta waaxood mid walbaahi waxay ku shaqeysaa xarun ayada u gooniya. Halkan aan hadda ku suganahay headquarterkooda ama xarunta degmada ahne waxaa imaada, maxaa la yidhaahdaa, adeegyadii ayaga ay guud ahaantooda centerka laga maamulayo waaye. Annagana waxaana laga sii maamulaa gobolka Banaadir. Adeegyadaa bixina waxaa qayb ka ah gobol degmo ahaan adeega waxbarasho oo gobolka uu free uga dhigay degmooyinka iskuulaadka qaar, 24 iskuul. Iskuulaadkaas qayb baa anagana hoos imaado oo adeegooda waxbarashada iyo controlkooda iyo howshooda qabanaa. Adeega caafimaadaan bixinaa oo MCH, ilaa saddex MCH aa noogu yaalaan degmada, si freeyana dadka loogu daaweeyo. Isbitaalaad waaweynaa noogu yaalaan oo ayagana wada shaqeyn dhow nagala dhexayso iyo qaar ka mid ahna public service oo ay sameeyaan. Maxaa la yiraahdaa, fasaxyada dhismaha iyo waxyaalahaas dadka u baahan oo kale waxay ka qaadanayaan xarunta degmada. Canshuuraadka iyo waxoodii waa qabanaa. Arrimaha bulshada haddii ay kuusoo gudubto qeybaheeda gaarka ah sida nadaafadda iyo isboortiga, intaba ayagana waan bixinaa, waan qabanaa isboort, tartan iyo isboorti oo haddaba, maxaa la yiraahdaa, waxaa inoo socda tartanka kubadda gacanta. Marka intaba rag iyo dumar way leeyihiin kooxda degmada kubadda kolayga iyo basketballka intaba, maxaa la yiraahdaa, bay leeyihiin. Gabdho iyo wiilal waan leenahay oo maxaa la yirahdaa noo tartama. Dhalashada iyo sugnaanta degmadu ay, maxaa la yirahdaa, processkeeda iyo waxeeda facilitate gareyso, walow xarun kaleeto oo santaha laga soo qaato. Shatiga iyo waxyaalahaas intaba waan sameynaa. Waxaa kuusoo xigo inaan sameyna ayagana, maxaa la yirahdaa, public awareness hadba xaaladaha taagan. Haddoo kale COVID-19ka adduunka saameeyey annaga qeyb weyn aan ka qaadanaa ka degmo ahaan, dadkeena community awareness badana u sameynaa. Amniga oo aniga aan ahay amnigii guddoomiyihii, maadaama aan ahay mas'uulkii amniga ugu sareeya meeshana, amnigii iyo hagidiisa iyo waxa ciidan jooga ah baana hoos imaado. Marka gabdhaha waxaan leeyahay ma soo koobi karo adeegyada iyo shaqooyinka aan qabano, aad ay u fara badan yihiin. Haddaa iskuulkaasoo duuduubane waa madaxweynihii degmada. Marka madaxweynaha degmada shaqo kasta oo madaxweynaha federaalka laga sugayo baa anaga ii taalo inaan qabto oo responsible uga ahay inta.
Waaya, waxaan marka leedahay gabadha doonaysa inay halkan timaado howlahaas oo dhan hawsii diyaar garowda.
Aad iyo aad, waa inaa madaxweynihii degmada usoo diyaar garowdaa. Wax kasta oo madaxweyne laga rabane, maxaa la yidhaahdaa, adeeg ku sugayaan.
Waayahay, aanu gudba qaybta labaad oo aan jecelnahay inaan u gudubno, khaasatan markay timaado isbedelada siyaasadeed iyo ololahaaga. Laakiin intaanan u gudbin qaybta, waxaan jeclay inaan wax kaa weydiiyo: maxaa kuugu yaab badnaa oo aad la kulantay intii aad ahayd ama aad haysay 4tii sano iyo 5tii bilood oo ugu dambeysay aad ahayd guddoomiyaha degmada Warta Nabadda? Waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee aad la kulantay intaa shaqadaa ku dhex jirta maxaa ka mid ah?
Maxamedow, laba shay aad igula yaab badneed. Waxyaalo badan oo aad ku yaabgeliya waa arkay, laakiin laba shay baa igu yaab badnaa. Mid waa madda koowaadee markii la isoo magacaabay, intan waa kasii yaryaraa oo marka qof kasta waa aamini waaya inaa guddoomiyaha degmada ah, gabadhan yariistahana loo soo magacaabay. Marka maayarkii hore, kheyr Allah siiya, Taabit baa aad loo dhibi jiray, gabdhahan yaryarkaa meelaha keentay baa la dhihi jiray. Marka wuxuu dadku ku dhihi jiray yaraantooda xikmad big weyn iyo wataane ha fiirinina, dad shaqo u diyaarsan waaye. Marka bulshadii waxay rabaan qof aad u weyn inuu u imaado una shaqeeyo sidii hore ay u arkeen oo kale. Marka caqabaday igu noqotay meeshaa mare waxaa la yidhahaa gabadhan yariistaa guddoomiyaha degmada, gabadhan yarta ah, waa la yaabi jiray. Marka sidoo kale hadda markaan dhaawacmay, dhaawaceygii marka qof kasta oo wuxuu ku leeyahay dadka hadallo aad qaar waxa waaye waa kuusoo ducaynayaan, qaar waxay ku leeyihiin waa lagu soo booqanayaa. Marka booqashadii dad isoo booqday qayb ka mid ah communityga majority qeybo badan oo ah baa waxay yidhaahdaan maxay ka qabsatay, waa kanaahe dhibkaanaa gaara, maxay ka qabsatay? Marka qofku dhahaayo ma jirto maanta haddaa dhinto maxay qabsatay Zaynab, waxay qabsatay hantidan dhanay ka tabcatay systemkii ay haysay. Ani ka iimaan ahaan marka waxaan dhahaa maxaa ka qabsanaya oo la iisoo dhiibay, aniga shaqaale ahaye, nafteeda Mushaaray qaadataa, mushaarkaasaa igu filan igana badan. Laakiin haddii la dhaho maxaa ka qabsatay oo xaaladaas aa ku jiro aa ujeedid, haddana oo aakhiri adduun aa u dhexaysid, qofki markaas qalbigii haddana dadka maxay rabeen inaa qabsado, guryo inaa dhista may rabeen, oo hanti tirsi ka bata inaa tabcada may rabeen? Sidee questionskaas la ii weydiin karaa? Marka ilaa hadda maskaxdeeda marka go-in waa lagu imaanaa meeshan waa ka tegayhay, maxaa ka qabsatay haddana lagu leeyahay. Marka community dhan oo corruptionka kugu qaarkood corruption inay ku geliyaan diyaar u ah baa arkaysaa oo aad igula yaabka badan. Marka dhacdooyinku waxa waaye oo aana ilaawin oo dhaho maxaa la iska sugaa in la qabsado.
Waa nidaam u baahan kor iyo hoos ilaa geeska gees in wax laga bedelo. Waaya, aan dib ugu soo laabto. Waxaad u jihaysatay iminka dhanka iyo ololahaaga tartanka doorashada, adigoo doonaya inaad ka mid noqotid xubnaha golaha shacabka ama baarlamaanka golaha shacabka ee federaalka Soomaaliya. Maxaa arrintaa kugu sababay ama sabab u ahaa?
Wallaahi waxaa sabab u ahaa sida hore aan kugu sheegaba, ani waxaan jeclahay maskaxdeydana mar walba ka go-an iyo mashiinkayga nafta dhaqaajinayo. Waxaa iga go-an mar walba aan jeclahayna meeshii aan isdhihi karo maanta waxbaa ku kordhin kartaa inaan waqti geliyo, inaan meesha ka qayb qaato. Waan imid gobolka Banaadir, waxaan geliyey maskaxdeeda, aqoonteeda, awooddeeda intii leekeed, waana arkay inaan wax badan aan ka qaban karo kana qabte. Waxaa arkay meelo kale oo ka badan oo isdhihi karo intaan waxay qaar aan qaban waayna way jirtaa. Kuwa aan qaban waayo waxaa isiri maxaa kaga qaban kartaa inaad kaga qayb gashid saaxadda wadanka go'aamadiisa sare lagu gaarayo ay ka mid tahay baarlamaanka. Marka bulshadii ani aan maxaa la yidhaahdaa hiib ahaan aan ka dhashtayna, qofka markii uu dadkiisa uu maxaa la yidhaahdaa rabitaankooda saxda ah iyo baahidooda iyo wax walba uu ka turjumo, qof walbaahi deegaanka dhanna wuu noo wanaagsanaanayaa, dadka dhanna maxaa la yidhaahdaa wax baahi iyo dhibaato iyo isdil iyo ka shaqeynayo ma jirto. Qof walbaahi qofkiisii iyo dadkiisii qaranka iyadoo loo wada shaqeynayo inuu shaqeeyo. Marka ani waxaan waaye matalaad sax ahaan waaye oo intii aan wax u baahnaa ilaa iyo intaa ka yaraa qof igu matasho si sax ah igu matalo. Dad badan oo dhibaatada ila qabana waa arkay. Marka waxaan is dhahay meesha wax badanaa ka qaban kartaa, dad badan waa ku matali kartaa, qarankana adoo u shaqeynayo, dhalinyaradana hamigooda kor u qaadi kartaa, maadaama qof dhalinyaro tahay wadanka intaan joogay kana shaqeynayay. Haddii aad kor kasoo bilowdo, xildhibaannimo aad ka bilowdo, wax badanaa iga halaabi lahaa. Like maanta waxaan ka bilaabay asaaskii hoose, waqti badan aa soo gelinaya, 9 sano kasoo shaqeynaya dowladda. 9-ka sano oo hadda sanadkii 10aad aan ku jiro, waxaan isdhahay waxaan ku practice aragtay, ka shaqeysay wax allaala wixii maxaa la yiraahdaa indhaha kuu kala furi man lahayd waa samaysay. Hadda waxaa u baahan tahay waxay tahay keliya qalinkaada saxda ah iyo codkaada inaad qaranka ugu hiilisid, meelo fiicanna aad ka gaartid. Marka dhibaatooyinka gaaray iyo waxyaalaheeda dhan, waxaa la yiraahdaa meeshii aan isdhihi lahaa cadaaladda saxda waa laga helayaa, shaqo saxa waa ka helaysaan, wadanku si wanaagsana ugu adeegi kartaan oo ugu matali kartaa, meeshaasay noqotay. Marka waxaan rabaa inaan kaga qayb qaato.
Waayahay, qofka Waayahay, maxaa marka saldhig u ah ololahaaga oo tusaale ahaan qofka ergada ku dooranaysa oo kale aad kaga duwan tahay dadka kale ee kula tartamaya ood u ballan qaadaysa inaad u qabanaysid dadka deegaanka aad ku matali doontid haddiiba aad ku guulaysatid ka mid noqoshada golaha shacabka? Marka muxuu yahay saldhig ahaan ololahaagu halka uu ka duulayo oo aad u ballan qaadaysid dadkaas?
Aniga mar walba waxaan dhahaa hoggaan lahuba ahay, hoggaannimadeeda iyo tijaabadii laigu soo arkay intaa hadda ka shaqeynayay, gobolka Banaadir ha noqoto ama wasaaradaha ha noqdaan intaba ama international community ha noqdaan intaba, maxaa la yiraahdaa meel aan ka shaqeeyay oo ceeb ka imaada ma jirto. Adeegii la ii baahnaa oo aan geyni waayena ma jirto intii tabartayda ah. At the same time dhalinyarada iyo dadka i dooranayo waxay ogyihiin kana dharagsan yihiin in maantay markii loo fiiriyo dadka ila sharaxan in jaanis fiican ay haystaan. Dhalinyaradu waxay dareensan yihiin inay jaanis fiican haystaan. Qofkii maanta maxaa la yiraahdaa waa dareemi kartaa waxyaalo yaryar oo iska minor ah dadka iskaga mashquulsan yihiin oo 4.5 ka ah, maxaa la yiraahdaa. Marka waxay mar walba ka dharagsan yihiin, haddana diyaar ay u yihiin inaa ahay hoggaan ay ku raysan doonaan, hoggaan aysan u aayi doonin matalaad. Wada shaqeynta hadda ay ila wadaanaan wax kasta igaga filan oo magaalo aanan weligay tegin, Aanan u tegin dan gaara, shaqa ma ahane, aan tagay kursina ka doonta. Marka kole maxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa ishaa macalin ah. Waa aragtaan sida communitygay aan ka dhashtay iyo deegaanada aan rabo inaan ku matalo ay ii garab istaageen, iiguna muujiyeen, maxaa la yidhaahdaa, supportkooda 100% ah iyo rabitaankooda iigu muujiyeen. Ani waxaan la sharaxanahay rag ilaa iyo lix gaarayo, keligayaa gabar ka ah. Saameyn haddii la yidhaahdana waa ka saameyn badanahay gabarnimadeeda. Aqoon iyo haddii la yidhaahdana kama liiti inta sharaxan. Ina maxaa la yidhaahdaa wada simannahay maahane ama aan isdheernahay aqoon ahaan qaarkood.
Waayahay, badanaa dadka waxaa lagu eedeeyaa xildhibaanada ama musharaxiintu inay yihiin kuwa u taga deegaanada inay codka ka soo helaan keliya, balse dib aan ugu laaban. Adiga ahaan ma laga yaabaa in xafiis aad ku yeelatid deegaanka aad ku matalaysid baarlamaanka haddii aad ku guulaysatidba?
Maxamedow, waxaan ballan qaaday markii aan codkooda weydiisanayay, waad aragtaa qofka markuu kursiga u helo waxaa la degaa Turki, Kenya, meel wadan ka baxsan, maxaa la yidhaahdaa, Soomaaliya. Aniga dadkayga waxaa u ballan qaaday inaan aniga deegaan ahaan aan degi doono meesha aan doorashadeeda ay tahay oo kasoo guuri doono Xamar inaan ka shaqeeya ma ahane ama u imaado shaqooyinka qaranka, laakiin aan degi doono, rugteedana ay ahaan doonto, ku ilmo dhali doono halkaas codkaas markii aan helo. Waana wax sax ah qofkii markaad meesha aad rabtay inaa wax ka doonato oo aad kasoo heshay inaad ku jasaartaa ma aha. Ani waxaa waaye waa yarahay, ma shaqaysan doono, hanti kama shaqayn doono baarlamaanka iyo xukuumaddaas iyo wixii Ilaahay ii qadara inaan ka mid noqdo, hanti kama shaqayn doono. Qofka markuu dhalinyaro uu yahay ma ka maqno, maxaa la yidhaahdaa, haddana gabar ay tahay ma ka maqno inay wax badan tabcato, ku mashquusho nafteedii keliya ay ku mashquulsanaato, laakiin waxaa ka go'an inay dadka wax u qabato. Dadkuna markuu qofka da uu yahay oo kale, haddaa 50 iyo 60 iyo meelahaas iyo 40 aad gaarto, waxaa ku mashquulsan yahay qofka naftiisii, maxaa tabcanay, ilmahaaga maxaa u sameynay, inteed sameynay. Laakiin aniga maanta ageka aa ahay iyo aqoonteeda iyo jaaniska ah haddaan helo, dadkii inaa wax allaala waxaa helo dib ugu celiyaa iga go'an, qorshahayguna uu yahay ayagina dhex degnaada si aan isku same level u wada ahaano aniga ayaga haddii Ilaah qadaro.
Dhowr jeer ayaad waxaad kasoo dhex muuqatay shirar iyo kulamo lagaga hadlayo xaqiijinta qoondada haweenka, shirarkaasoo badanaa ka dhaca meelo kala gedisan ee dalka, haba u badnaatay magaalada Muqdisho. Waxaa kula tartamaya, sida iminkii sheegtay, lix rag ah. Haweenka markaa badankood waraysiyadoodii warbaahinta markaynu aragno, waxay badanaa ku eedeeyaan, qaar ka mida waxay ku eedeeyaan odayaasha beeluhu qaarkood inaysan fursad siin dumarka. Adiga ahaan caqabad ma kala kulantay odayaasha beeshaada, adigoo weliba og in lix rag ah ay kula tartamayaan?
Horta qof walba waxa waaye siduu isaga iska dhigo. Wiilkan ragga ah ee tartanka qaybta ka ah, wax allaale wuxuu sameynayo waa inay sameyni kartaa gabadha. Uu tolka dhaqankiisa ha noqoto, dadku waa la wada dhashtay. Qofka haddii uusa asaga uu qofaan tol lahayn ma jiro. Odayga dhaqankaana qof uusan oday dhaqan u ahayn ma jirto. Ma arkin ani oday dhaqan idhahayo kuma matalayi iyo gabar baa tahay intaa tahay, ma arkin. Laakiin anaa waxaa dareensiiyo inaa wiilka la simanahay, siyaasadda uu rabo waa ka simanahay. Ragga iyo dumarka uu yahay 50%-ka, taas Ilaahay waxa waaye waajib uu keeno oo aan marna laga doodayn. Laakiin waxa loo socdo waxay tahay waa kursi siyaasadeed. Kursi siyaasadeed sida xuquuqda asaga u raadinaya, anigana kaas lamida u raadinaa. Odayga dhaqanka marka jaanis badan intuu wiilka siiyo waa ina gabadhan ay ka qaadataa. Aniga gurigiisa ugu tagayaa, xafiiskiisa ugu tagayaa, kulan aa wacduusa ka maqnaanaynin. Maxaa la yidhaahdaa, pressureka wiilka uu ku haayo in double jibaarkiisaan ku haynaya. Intaba waa in uu dareensan yahay, maxaa la yidhaahdaa, inaa wiilkii aniga simana ilaa maanta, maxaa la yidhaahdaa, aan nahay dad wada siman oo laleeyahay gabadha iyo wiilasha waana la wada, wiilasha keligood lama dhahaayo, gabadha iyo wiilashaana la wada leeyahay. Marka heerkaas maxaa soo gaaray? Waa inaa seexanin adi gabare oo dhaqaaqdaa oo dhahdaa, adeerow, waxa waaye waxa waa wada leenahay. Maalinta oday dhaqan lagaa dhigaya amba aabahey ku jira dadku ku dooranaya ama anaa ku jira yaa ama adeerkey ku jira, waxa aa haystid maaha. Marka wax jeebka adi kaliga kugu jiro wiil kaliya aa siinaysid, gabar iyo wiil iyo islaan iyo odayba waa ku wada matashaa. Marka ani caqabadaas oo tikoorka ah oo gabarnimada ah Ma i haysato, alxamdulilah. I don't know inay odayaasheena ay siyaasadii hadda idinkaga shaqeysa ay isleeyihiin oo siyaasadii ku jirtaa, laakiin way dhacdaa gabdhaha qaar sida meelaha qaar ah ka maqlo inay chance u heli karinba odayga inay arkaan. Marka qofkaa wax ka rabtidna, Soomaalidu waxay tirahdaa waa loo fadhi xumeeyaa. Marka gabdhahu aa ku noqnoqdo odayaasha, yaa laga xishoonin oo waxaa waxay haystaan waxaa leedihiin waaye. Ani qofka i matalo hadda dadkaa matalo waa ileeyihiin wiil iyo gabar waa inaa u sinaadaa, available-na u ahaadaa hadda dadka maanta degmada ku matalayo. Marka hala fadhi xumeeyaan leeyahay gabdhaha, hala dadaalo, raggana wax waa la qaybsan karnaa.
Yaa laga daalin aan leedahay odayaasha mar walba irid walba ha loo garaaco.
Aad iyo aad, walow Maxamed oo wareysanayo qayb ka noqonayo hadhow.
Waayahay, waxaynu soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka. Qaybtan badana waxaynu ku weydiinaa martida barnaamijka tala iyo tusaalo waayo aragnimadaada, ama ha noqoto kaalinta aad ka qaadata siyaasadda gobolka, tan mustaqbalka aad rajaynaysid inaad ka qaadatid, Ilaahayna ha kugu guuleeyo. Waynu aaminsannahay in si guud marka loo fiiriyo dumarka Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin xal u helista khilaafaadka siyaasadeed iyo amni darrada iyo dhibaatooyinka waddanka jira, way nabadda qayb weyn ka yihiin. Bulshada inta ugu badan way aaminsan yihiin. Waxaanu rajaynaynaa taasoo ficilana in lagu arko baarlamaanka iyo qaybaha kala gedisan goobaha go'aanada yaaliin ee go'aanada loogu gaaro bulshada. Marka talo iyo tusaale adoo siinaya guud ahaan bulshada barnaamijka daawanaysa, khaasatan way aragnimadaada, dhiirigelin, fikir iyo fariin intaba soo dhowow, Zaynab.
Waa mahadsan tahay, chance aad wanaagsan waaye. Kolley haddii aan taladeeda, marka koowaad waxaa idin leeyahay qof kasta oo Soomaaliyeed ee idaawanaya inta kaleeto maanta, maxaa la yidhaahdaa, chance-ka u heshabo clipkan. Marka koowaad waxaa rabaa horta qof walbaahi inuu shaqada uu qabanayo, anigu shaqaan ka hadlaaya badanayo, shaqada uu qabanayo uu u qabtaa mid uu Ilaahay ugu dhawaanayo inay tahay. Waxa markaa u niyeysatid wax Ilaahay aa ugu dhawaanaysid, wanaag ah iyo kheyr ah aad samaynaysidna, way kuusii furfurmaysaa oo maxaa la yidhaahdaa way kuu easyna way kuu noqonaysaa. Ta xigta, markii aan rabno inaan gabdhaha haddaan nahay aan shaqooyin iyo waxyaalo aan raadsanana, gabdha haniyad jabinina, haniyad jabinina. Culeys badanaa waddanka arkaysiin, culeys badanaa ma u maleynayo everywhere waa waddanka keli maahan. Qofku markuu hamigiisa rabo inuu banaanka keeno oo arko wax badan oo obstacle uu arkaya. Marka marna ha ka niyad jabin si aad u gaarto hamiga aa leedahay. Hamiga aa leedahayna kuma imaanayo si fudud, wuxuu ku imaanayaa waddo aad u dheer. Waddadaana waxaa lagaa rabaa adi inaa, maxaa la yidhaha, oo jiq ah, waddada adigaa nadiifsanayo, adigaa lagaa rabaa inaa geedka ka gurto, adigaa lagaa rabaa inaad saxarka ka qaado, adigaa lagaa rabaa inaa carrada ka nadiifiso. Qof kale oo sugaysid oo kula riixaayo ma jirto, kula furaayona ma jirto. Si aa adiga u noqotid waa inaa wax walbaahi naftaada ku kalsoonaataa, Ilaahayna tala saarataa, saaxiibo wanaagsanna aad samaysataa oo saaxiibtinimadooda ay ka tahay mid dar Ilaahay ah. Oo saaxiib aad dan gaara u samaysateen saaxiib maaha. Saaxiib aad galaaska biyaha wada cabi kartaan, saaxiib aad sariir wada seexan kartaan, saaxiib aad xabadda rootiga kala goosan kartaan waa inaa yeelataan. Haddii aadan lahayna dhib ma jiro, inta xun oo eriyadaada ah iska jar, waa gaari kartaa. Aniga insha Allah taladeeda iyo waanadeeda next 4 years iyo haddii Ilaahay qadaro sanadada dambe ee guud ahaan ee soo socda oo Ilaahay nafta baaqa iiga sii dhigo, taladeeda waxay tahay iyo rajadeeda, Maxamedo, waxaan aragnaa badanaa siyaasadda markaan ku jirno hebel baa hebel wato, hebel baa hebel wato, hebel baa ii maalgeliyey, hebel baa inta ila maray, hebel baa sidaasa. Marka waxbaa analyse garaya, ani waxna waa qoraa. Marka waxaan ku dhahaa waay loo waayey gabar qof wadato? Ani maanta Zaynab baa ahay, for example Faadumo Jaamac Hiblaaye aa i wadato, maxaa u dhihi waani waanaya? Waayo mar walba anaka ugu nahay nimanka, maxaa la yidhaahdaa, dhinaca ugu nahayoo nin hebelaa nin hebel wada waa aragnay, nin hebelaa gabar hebel wada waa aragnay. Hadda waxaa rabaa insha Allah my plan coming soon insha Allah in la dhaho gabdho badan oo siyaasadda iyo hogaamada dalka ku jiro inay dhahaan Zaynab baana wadato. Baa aniga qorshahaygu uu yahay, sameynayaan insha Allah, dhisayaan insha Allah. Milestonekayga hadda waa sidaas, inaan ka noqdo waddankan. Waa aragna gabar madaxweyne wada rabto, like gabadha madaxweynaha rabto yaa wado? Nin waaye.
Backgroundkeeda kasta, dhinac kasta ka fiiri, nimana siyaasadeeda dhinacyada ka taagan, gabdho siyaasadeed oo dhisaayo oo maalgelinayo oo maxaa la yidhaha tala siinaayo ma arkaysid. Marka aniga Zaynab ahaanteeda, insha Allah, hadda stageka aad diyaarinayo ee gabdhaha Soomaaliyeed aa u diyaarinayo waxay tahay gabdho badan oo magaalada Zaynab aana wadata dhahaa inaan soo saaro oo awood ahaan, dhaqaale ahaan, wax walba aan kusoo saaro, insha Allah, intii karaankayga ah iyo tala ahaanba. Marka gabaray, haddaad daniinaysid siyaasadda, waa ila soo xiriiri kartaa, waana kaa waxaa la yidhahdaa garabkaadana insha Allah aan taaganahay.
Waa fariin mug leh oo aan dareemayo miisaankeedana inay fahmi karaan iyo culayskeeda. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeenna oo toddobaadkan ay marti inoogu ahayd guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, Zaynab Maxamuud Warsame, oo loo yaqaano Zaynab Xaabsay, isla markaana baratay arrimaha xuquuqul insaanka. Waxay noqotay guddoomiyaha degmada Warta Nabadda 23-kii bishii May sanadkii 2017-kii, muddo iminka laga joogo 4 sano iyo 5 bilood. Waxayna ka badbaaday laba qarax iyo weliba weerar lagu qaaday xarunta degmada Warta Nabadda oo ay ku sugneed taariikhdu markay ahayd bishii May sanadkii 2019-ka. Ilaa iminkana hoggaanku u haysa, diyaarna u ah inay shidaal u noqoto howlaha ay u hayso degmada iyo ololaheeda siyaasadeed oo bahda barnaamijku ay u rajaynayaan guul. Meel walbaad tagtid, waxaynu rajaynaynaa inaad ku guulaysatid hamigaaga. Anigoo Maxamed Saciid iyo guud ahaan bahda barnaamijka Maalmaha Dunida waxaynu kaaga mahad celinaynaa 100% sida wanaagsan ee aad noo soo dhaweysay, nagaga aqbasho waraysiga. Aan ognahay waraysiyada inaadan bixin weliba iyo weliba tixgelinta gaarka ah, anagoo og maalin mashquula inay kuu taho shaqo, kulamo dhowran ay ku sugayaan. Waynu kaaga mahad celinaynaa, Zaynabay, sida wanaagsan ee aad barnaamijka uga qayb qaadatay.
Maxamed, aada u mahadsan tahay. Adiga tahay maxaa inaa kuu mahad celiyo madashan jaaniskaana ii siiyey. Bulshadeeda iyo guud ahaan idinkoo isku duubana waxaa idin leeyahay waa idin jeclahay. Wixii qaladaada oo naga dhacay intii wareysigan uu socdana, waxaa rajeynaya insha Allah inaa nooga cudur daartaan oo naga cafisaan. Intii wanaagana waxaa rajeynaya insha Allah Ilaahay inuu noo sii kordhiyo. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay waa idin jeclahay. Maalin wanaagsan iyo habeen wanaagsan, qof walba intay u tahay.
Maalin wanaagsan haddaad joogto dunida dhinaceeda kale, habeen wanaagsan haddaad joogto dunida dhinaceeda kale. Waxaynu kaga tegaynaa bahda barnaamijka inagoo isku duuban. Meel baad caalamka joogtaan, barnaamijkan iyo barnaamijyadiisa kaleba haddii ay beedmo waxaad nagala soo xiriiri kartiin qaybta hoose ee shaashada barnaamijka. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijkiisa xiga, oo anigu waa Maxamed Saciid Saxaaf iyo guud ahaan bahda barnaamijka uu idinkaga tegaya meel baad joogtaan sidaas iyo nabadgelyo.